Nin dowladda hoose ka tirsan baa nagu dhigay oo weliba aanu qaraaban nahay, dadka noogu dhowaa. Khasab wuxuu naga dhigan inaanu isaga lacag khaasa siino. Waan diiday lacagta anigu inaan bixiyo, dhismaha anigaa waday. Ninkii meesha ii dhisay, weliba dadka magaalada madaxda ka ahaa, laandheeraha ka sheegta ka mid ahaa baa loo yimi. Waxa lagu yidhi, dhegeyso, haddaadan ka degin dhismaha, wallahi xabsigaad ku ururaysaa. Yacni lacagtii waxaanu u bixinay inaan ninkaas farsamayaqaankana laka xidhin, laakiin cashuurtu kama, haddii cashuurta lagu bixiyo waa lagu xidhayaa. Taa cashuur lama yidhahdo, baad baa la yidhahdaa. Waana wixii Lascanood ka socday. Waxaan xasuustaa gabdho baradhale ah oo baa gaadhigooda isoo tahay controlka, markaasaa lasoo waxaa lagu yidhi $1500 baa la rabaa inaad bixisaan. Gabdhuhu isku wareegeen, way isku wareegeen. Akhiiran waxaa loo sheegay inay bixiyaan $1000, 1500na waa loo qorayaa. $1000ka waa inaad bixisaan. $1000kii bay bixiyeen. $1000kii 500 wiilashii baa qaatay gaagaabnaa meesha joogay, say iyagu sheegteen. Lama yaqaano waxay qoreen iyo juwan. Qoladii waxaa la siiyey rashiid feega oo $1500 ku qoran tahay, laakiin waa feeg. Waxa gaadhiga candhameydlaha ah ee issoo taaga waxaa la yidhahdaa 2000 bixi, rashiid ha lagu siiya. Markuu diidan waxaa la yidhahdaa iska daayo, waxaa ku dirtaa lamarkaa ku dir $1500, wax kastaba sidoo $1500. Kadibna waxa weeyaan controlkaa istaagtad bana soo wac, annagaa kaas dirana ilaa aad Hargeysa gelaysid. Dhaqankaasaa meesha ka jiray, wuxuuna ahaa meel laga xoogsanayo. Wixii Laascanood loogu dhintay oo loogu halaagsamanay wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa dhaqaalaha meesha ka soo gala. Horaan uga sheekeeyey dhaqaalaha iyo cashuuraha ay ka qaadan jireen bishii iyo sanadkii. Dadkii dadkaa la shaqaysanayay Laascanood way joogaan. Dowladda hoose waa dowladdii hoose. Ma doonayno hadda iyaga anagu dembi inanu qabsanno, laakiin waxaanu inaan idhaahno dadku cashuurta inay bixiyaan waxaa ka horreysa inay cashuurta gacan aamina gasho, inuu jiro isla xisaabtan iyo daahfurnaan oo dadku waxa ay bixiyaan waxaa la rabaa inay dhiirigeliyaan. Xaq waxaa loogu leeyahay inay dowladda hoose iyo inamada shaqaalaha ay mushaharkooda helaan. Xaq waxaa loogu leeyahay ciidanka ilaalada wadooyinka iyo nabadgelyada iyo booliisku inay mushaharkooda helaan. Mushaharkoodu inuu qarsoodi ahaada ma aha. Haddaydan reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle bixin karin ciidamada idin ilaalinaya ee inamada idin shaqaynaya mushaharkooda, dawad ceebaysantihiin, layskuma haysataa. Laakiin waxaa la rabaa oo aan aaminsannahay cashuurta ka soo hoyata Laascaanood haddii daacad laga noqdo, gacan aamina ay gasho, iyo Buuhoodle, inay maamulkaas ku filan yihiin. Example, waxaynu ognahay marka qurbajoogta laga yimaado dadka waddanka jooga tirada ay leegyihiin, sayladaha xoolaha, ganacsiyada kala duwan ee jira. Daacad haddii laga noqdo cashuurta weliba inta ugu yar haddii la bixiyo, waa dhaqaale la yaqaano oo macquula oo heer sare ah, bishardi laakiin gacan aamina waa inay waxas galayaan. Waa bogaadinaynaa dowladda hoose iyo maayarka oo maalin adag garabkooda istaagay dadkiisa, isaga oo loo gacan haadinayo oo maxaanku dhahday la rabo in madaxiisa la iibsado. Laakiin waxaan u sheegaynaa inay cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta ogaadaan. Hooyada Laascaanood joogtaana cashuurta ay ku bixiso xorriyad iyo sharaf iyadoo dareemaysa, laakiin khasab iyo albaabkaa lagaala baxayaa iyo xabad waxaa baad baa la dhahaa, cashuur maha. Almuhim inaa cashuurta bixisaan sharaftiina ku jirta. Sikin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo midnimada. Midnimada maalin waxaan dhegeysanay nin naafa ah, aad baan uga helay ninkaa warkiisa. Wuxuu yidhi dadkan inay midoobaan waxa kala haystay isimada, hadday isu yimaad markaa isu timaadeenna waa aragteen buu dadkiisuu noqday. Inaad midowdaan waa waxaa macnaha ku samayseen, inaad midowdaan waa waxaa cadow iyo nacabba ku jebiseen, inaad midowdaan waa waxaa sharaftan la arkay u yeelateen, inaad midowdaan waa waxaa dunidu idiin hadal hayso, inaad midowdaan waa waxa la idiin dhegaysanayo, inaad midowdaan waa waxaa miisaska u timaadeen, inaad midowdaan waa waxa qiimaha aad leedan u yeelateen. Isweydiiya marka, haddii midnimadiinna wiiqanto xagee ku noqonaysaan? Waxaad ku noqonaysaan meeshaa ka timaadeen, waxaadna ahaanaysaan waxaa ahaan jirteen. Reerahani hadda ma dhalana, way jireen, laakiin ma jirin hal reer oo macno sameeya, hal reer oo sharaf leh, hal reer oo la dhegaysto, hal reer oo karaamo leh ma jirin. Laakiin markaad midowdeen.
Markaad midowdeen, sharaftan baad yeelateen. That's why waxaad ku qasban tihiin si sharaftiinnu ay continue u noqoto inaad midnimadiinna ilaashataan, wax kasta oo idinkala qaybanayana aad iska qabataan. Oo difaaca, qodobka difaaca, difaacu de waa sharaftiinna, waana la idiin soo dhaaranaya hadda. Geerida ninkii hayaa haygu rido goof, gacamihiinna maantaan ku jira hay gargaarina. Etoobiya hadday idinku soo duusho oo ay idin tiraahdo maamul ma istaahishaan ama maamulkiina anu raalli kama ihi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sheego, wuxuu yidhi: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Annagu cid kuma raali gelanayno Etoobiya inaanu necab nahay, laakiin Etoobiya iyadaana necab. Hadday Etoobiya u haysatay inaanu isku cusubnahayna, iskuma cusbin Etoobiya. Hadday Etoobiya booska Ingiriis gelaysana, Ingiriis welcome laftiisa. Waxaan rabaa inaan idhahdo reer SSC iyo Soomaali intaba, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu lahaa: dhareegtiya marbay kaa yihiin dhaqasha xaaraan, haddaad dhimatid geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowraa abid quurad qarsaday dhaqayadeed maal. Soomaalidu waxba maanta nolosha kuma haysato inay dunida ku noolaadaan like Falastiin maanta ay halka ay ku jirto ay ku jiraan oo la geliyo. Finally waa meesha loo socdo. Waxaa laga ilaaliyey midnimo, waxaa laga ilaaliyey nabad, waxaa laga ilaaliyey leader, waxaa laga ilaaliyey sharaf, waxaa laga ilaaliyey karaamo, waxaa laga ilaaliyey dhaqaale, waxaa laga ilaaliyey dowladnimo. Example baan siinaya. Maanta nidaamka electronic ahee lacagta ah isticmaashaan aa ku wada farxsantiin, haddii laydinka joojiyo maxaa idin caaqiiba ah? Ma isweydiiseen? Waxaa la idin gaadhsiiyey heer aydan qaadan lacagta noodka ah ee warqadda 50-ka doolar ah. Caawa waxaa laga yaabaa taajirka Soomaaliyeed $1 milyan oo lacag himeel uma taalo, lambaruu haystaa. Xagee buu dhaqaalahaasi yaalla? Ma isweydiiseen? Yaa maskaxdaa idin keenay? Yaa idinku yidhi halka doolar iyo labada doolar iyo shanta doolar iyo 100-ka doolar, 50 doolar ha qaadanina? Yaa idinku yidhi lambarada feegaa aamina ee faalsada ah? Haddii maanta nidaamkaasu istaago, xaggee lacagtaasi taallaa? Ma idinku jiraa qof haysta forger banki caddani lacagtiis meeshay taallo oo doonanaya? Idinkuma jiro. Waxay ka mid tahay easily haddii maanta loogu talagalo in laydin baktiyo, in laydin baktin karo. Waxaa laydinka dhameeyey xoolihii oo laydinka soo xereeyey, waxaa laydin keenay tuulooyinka, markaasaa kaadh laydin qaybshay. Ma waxay idinla tahay dadkan waxaan idiin samaynayaa inay xoolahan u caal waayeen? Ma la socotaan qarbigan hadda anagu aanu joogno iyo waddamadan inay jiraan dad kaalmo u baahan, cidina aanay kaalmaynayn? Sheekh Mustafa la weydiiyey su-aashaas hadda ka hor, waxaa la weydiiyey hay-adaha. Wuxuu yidhi Sheekh Mustafa: adduunka cidina ujeedda la-aan waxma bixiso. Haddaad aragtid suuqa Hargeysa, buu yidhi, nin qashinka guraya, ninkaas waa labo: waa nin ka shaqaynaya meesha oo dowladda hoose iyo beledyaha ka socda, ama waa nin xanuunsanaya oo xashika horsanaya. Seminaar baa lagu qabanayaa every single day, halka iman baa lagu odhanaya, $10 baa lagu siinaya. Ujeeddadu waxa weeyaan oo aad $10-kaa u qaadanaysaa inaadan wax commentiya ka bixin waxaa lagu sheegayo, caqligaaga inaanu shaqayn. Nin sheekhaa bere noo sheekeynayay oo markaasuu wuxuu nooga sheekeeyey awliyada iyo say u duusho iyo say badda u kala jeexdo iyo say u soo noolaato iyo say. Su-aal baan ka keenay. Ninkii wuxuu noo dhibay qaacide la yidhaahdo: laa tas'al calaya shay walakin ictaqid lama xadathta. Waxba ha i weydiinina, laakiin rumaysta waxaan idin sheego. Yacni caqligaagu yaanu shaqayn weeyaan. Waa inaad aamintaa maxay? Hebel baa marna mas noqday, marna dhagax noqday, marna badda galay, marna cirka galay. Waa caqliga Soomaalida maanta sida loogu cayaarayo. Su-aal kama keeni kartid adoo nin weyna oo jaamacad ka baxay ama gabadh weyna marka lagu sharaxaya seminaar gudniinka fircooniga a lagaaga sheekaynayo oo $10na lagu siinayo. Waa laa tasal calaya shay, waxba hay weydiin weeyaan, laakiin waxaan ku sheegay qaado. Haddii marka Aa isdifaaci weydaan oo nolosha noocaas ahe laydinku talagalay, weliba idinkoo raalli ku ah tii laydin diidan yahay oo la idin leeyahay maya, waxaanu xidhaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, xabsiga waa inuu ku jiraa, every single day waa inuu xabsi ku jiraa. Laakiin xabsiga Burco ninkii ka soo baxay hadda Bakayl uu wareysanayay, waxaa laga sheegaya oo aan cidi wax iska weydiinayn, cidina aanay awood lahayn qoomaluudka inay su-aal ka keento Hargeysa iyo Burco, nin awooda aanu jirin, hay-adaha fangaraynaya cidina aanay maxkamad keeni karin. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon dhegta lasoo qabanayo, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiidna uu ka hijroodo, iskaga cararay Hargeysa goortuu waayo cid dhegaysata.